Arrintaana si degdega ay usoo farageliyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Ururka shaqaalaha dowladda, annaga haddii aan nahay mas-uuliyiinta ururka shaqaalaha dowladda, waxaan rabnaa mar walba shaqaalaha in lagu dhaqo sharciga shaqaalaha dowladda, law number 11. Sharcigaas wixii khilaafsanna aysan meesha imaan, dhammaanna sharci loo siman yahay oo wasiiradu ay tixgeliyaan oo shaqaalaha lagu maamulo, in mar walba sharcigaas la isticmaalo ayaan rabnaa. Haddaba madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa arrintan ayada ah oo bilow u ah, maadaama dowladdu sanadkii ugu dambeysay ay ku jirto, weligeedii allaheed ay dhici jirtay in lagu takrifalo shaqaalaha dowladda sanadka ugu dambeeya, in arrintaa ayadaa laga hortago oo la waafajiyo sharciga shaqaalaha. Annaga cidna ma dhehayno ciddaas muxuu ahaa ama ha loo naxariisto ama saan ha la yeelo. Sharcigu wuxuu qabo in la waafajiyo sharciga shaqaalaha dowladdu ayaan doonaynaa. Arrintaana si degdega ay usoo farageliyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Aad iyo aadaana u mahadsan tihiin. Sharcigu ha sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.